Haweenaydan kaamirada ammaanku ay soo qabatay magaceedu waa Alessandra Bianchi, waa supermodel 24 sano jir ah oo ku socota waddada caanka ah ee Rodeo Drive galab kulul oo ka mid ah maalmaha California. Iyadu weli ma oga, balse dhowr kanal biriqsi ee muuqaalkan kaamirada soo qabatay waa kuwii ugu dambeeyey ee la arkay iyada oo nool. Mar kale fiiro gaara u yeelo qofka xiran funaanadda casaanka ah ee hoodka leh. Qofkani waa uu daba socdaa, wuxuuna doonayaa inuu fuliyo shirqool tobannaan sano lasoo diyaarinay. Jadwalka rasmiga ah ee maalintii u dambeysay Alessandra Bianchi wuxuu bilaabanayay 10:30 oo subaxnimo 14-kii Juun 2006-dii, sida ku cad diiwaanada shaqaalaha hoteelka Peninsula Beverly Hills. Waa wakhtigii ay soo dhammaysatay kabixitaankeeda shaqada. Shaqaaluhu waxay markii dambe baarayaasha u sheegeen in haweenaydu ay u muuqatay mid si aan caadi ahayn u mashquulsan. Waxay ka fogaata, bay dhaheen, isha dadka, marar badanna waxay hoos u eegaysaa telefoonkeeda. Indhaheedu si buuxda ayay ugu fooganaayeen shaashadda. Qof ka mid a shaqaalaha qaabilaadda oo u yeeray taksi ayaa xusay inay u muuqatay mid aad u walaacsan, taasoo si weyn uga duwanayd dabeecaddii lagu garanayay ee degganayd ee xirfadda ku dhisnay. Darawalka taksiga waxay siisay hal meel oo keliya oo ah dukaanka Cartier ee Rodeo Drive. 11:15 oo maalinimo Alessandra Bianchi waxay gashay Cartier. Iibiyaha oo ahayd Maria Delgado ayaa markii dambe maxkamadda ka hor sheegtay in Alessandra aysan u iman inay wax iibsato, balse ay u timid qaadashada dalab gaar ah. Shaygaasi waxa uu ahaa hadiyad laga sameeya diamond iyo waxyaabo kale oo qiimaheedu uu aad u sarreeyo. Sida Delgado ay sheegtay, hadiyadda waxaa soo iibiyey qof aan magaciisa la garanay. Alessandrana waxay u muuqatay mid jiritaanka hadiyadda la yaaban. Waxaa la socday warqad yar oo laaban. Kaamiradaha ammaanku waxay muujiyeen iyada oo si deg dega warqadda u akhriday ka hor inta aysan ku ridin boorsadeeda. Inta ay halkaa joogtay, iyaduna waxbay iibsatay, waxayna qaadatay jijin dheeman ah, iyada oo ku dalbatay kaarkeeda American Express lacag dhan $127,000. 12:45 oo duhurnimo, Alessandra waxay keligeed ku fadhiday miis bannaanka ah oo ku yaala magaalada Il Postiche oo ay badanaa booqdaan dad caan ah. Shaqaalaha adeegga ayaa booliiska u sheegay inay dalbatay cunto fudud, balse telefoonka ay ku mashquulsaneed. Dhammaan dareenkeedu waxay isugu geysa, bay dhaheen, telefoonkeeda. Dadkii goobjoogga ahaa waxay ku tilmaameen inay si joogta ah qof farriin ugu qoraysay, islamarkaana ay u muuqatay mid aad u walwalsan. 1:20 oo duhurnimo si kedisa ayay u istaagtay, waxayna miiska uga tagtay lacag ku filan biilka, yacni waxyaabihii ay dalbatay. Dabadeedna waa ay baxday oo halkaa waa ay isaga tagtay. Wadahadalkaa degdega ah ee halka dhinac ah ee ay farriin qoraalka kula wadaagaysay waxa uu ahaa qof aan marnaba la aqoonsan. Si loo fahmo dhacdooyinkii maalinta 14-kii Juun, waa in la fahmo in Alessandra Bianchi aysan ahayn qof dunida raaxada iyo dhaldhalaalka xoog ku soo galay, balse ay ku dhalatay. Balse taa intaanan u gudagelin, marka hore muuqaalka like-ta iyo share-ta lagu shubo si uu meel fog u gaaro, kanaalkana subscribe garee si ay dhiirigelin noogu noqoto. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Alessandra waxay ku dhalatay Milan, Talyaaniga. Hooyadeed Juliana Ferretti oo ahayd model hore oo catwalk ah iyo aabaheed Marco Bianchi oo ahaa farsamayaqaan dheeman jiilka saddexaad ah. Qoyska Bianchina wuxuu ganacsiga dahabka ku jiray tan iyo 1920-yadii. Ganacsiga aabaheed wuxuu ku yaalay Via Montenapoleone oo ah waddada ugu qaalisan Talyaaniga, kana dhigan Rodeo Drive-ka Yurub, isla waddada oo la mid ah tan ay mar uun ku lumi doonto. Waxay dhaxashay quruxda hooyadeed oo u furtay albaabada warshadda moodada. Sidoo kale waxay dhaxashay adduunka iyo dhaqaalaha aabaheed. Si ka duwan moodalada kale ee keliya xirta dahabka, Alessandra faham dheeraada ayay u lahayd. Asalkaa dhabta ah ayaa noqday tiirka xirfadeeda. Sannaddii 2005-tii waxay noqotay weji ololo weyn dhanka dahabka Bulgaariga ah. Warbaahintu waxay ammaantay xaragadeeda, balse dad yar ayaa garanayay halka ay ka timid. Xiriirka qotada dheer ay la lahayd ganacsiga dheemanka ayaa ugu dambayn ku riixay taariikh khatar ah oo aysan si buuxda u fahmin. Kadib markii ay ka baxday maqaayadda, dhaqdhaqaaqyadeedii waxay galeen xilli mar dambe baarayaashu ay ugu yeereen saacadihii ay luntay. In ka badan 2 saacadood waxay ku sugnayd oo ay ku wareegaysay Rodeo Drive. Kaamiradaha ammaanka ayaa duubay iyada oo gashay dukaanka Prada, balse ka baxday daqiiqada yar gudahood. 2:10 oo duhurnimo waxaa la arkay iyada oo ku fadhida kursi kuna jirta wicitaan telefoon oo ay aad u walaacsan tahay. Waa xilligan markii qofka funaanadda casaankaa xirnaa uu aad ugu soo dhiirriday. 2:47 oo maalin waxay haweenaydii iyo qofka isu soo dhowaadeen masaafo ka yar 10 tallaabo. 9:28 oo galabnimona waxaa la arkay isaga oo si toosa dhanka waddada uga soo jeeda, islamarkaana daawanaya sawirka ugu dambeeya ee si hubanti ah loo hayo. Waxay kaamiradu qabatay 3:47 oo galabnimo. Kadib markii Alessandra ay ka gudubta kaamirada, waxay u leexatay dhanka bari ee Brighton Way. 3:50. Isgoyska ayaa noqday bartii ugu wardambaysay ee lagu arko. 36-kii saacadood ee xigay wax wara lagama heli. Digniinta rasmiga ah lagama soo dirin Los Angeles.
Balse waxaa laga soo diray meel in ka badan 600 oo kilomitir u jirta magaalada Milan ee dalka Talyaaniga. Hooyada Giuliana Ferrati ayaa warbixin qof maqana u gudbisay booliiska Beverly Hills. Fikirkii ugu horreeyey ee la qabtay. Warbixintii ugu horreysay ee la qoray waxay ahayd in model 24 sano jir ah ay qaadatay safar deg deg ah, islamarkaana kedis aha, balse mala'awaalka inuu si dhaqsila u burburo ayaa bilaabatay. Hase yeeshee, wakhtigii jawaab cad la bixin lahaa waa uu soo dhammaaday. Maalintii afraad ee baaritaanka, kiisku si lama filaan ayuu isku beddelay. Nin hoylaawo ahaa ama homeless, hadba sidaad u garanaysid, ayaa wuxuu boorso madow ka helay Hermes Birkin. Waa meel qashinka lagu rido oo ku taalla Melrose Avenue oo masaafo dhan 3.7 u jirta Rodeo Drive. Boorsada waxaa si deg dega loo aqoonsaday inay tahay tii Alessandra wadatay maalintii ugu dambaysay. Gudaha boorsada, baarayaashu waxay ka heleen baasaboorkeedii, kaarkeedii bangiga iyo lacag caddaana oo gaaraysa $8,400. Arrintan waxay si weyn u wiiqday aragtidii ahayd in dhacdadu ay ahayd tuugo caadi ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray calaamado muujinaya dagaal gacanka hadal ah. Muraayadaha qorraxda ee Alessandra ay xirnayd ama ookiyaalo, hadba sida aad u garanaysid, waa ay ka jabeen. Telefoonkeedii iPhone-ka ahaana waa la burburiyey, kaarkii SIM-ka ahaana waa laga saaray. Inkastoo waxyaabihii la helay ay muujinayeen xog aad u badan, haddana inta maqan ayaa si buuxda u beddeshay jihadii baaritaanka. Saddex shay oo muhiima ayaa la waayey: hadiyaddii cusbayd ee laga soo qaaday Cartier Bather, jijintii dheemanka ahayd ee qiimaheedu uu gaarayay $127,000, iyo warqaddii yareed ee la socotay hadiyadda. Booliiska Beverly Hills waxaa gashay fikradda ah in markan iyo wixii ka dambeeya aysan raadin doonin qof maqan, balse ay raadinayaan dhibane dembi loo geystay ama la dilay. Raadinta Alessandra waxay si rasmi u dhammaatay 22-kii Juun, oo ahayd 8 maalmood kadib markii ay luntay. Laba qof oo dalxiis ku jiray oo marayay Runyon Canyon Park ayaa helay xabaal gacmeed yar. Diiwaanadii ilkaha ee halkaa laga helay ayaa waxay bixiyeen aqoonsi cad, waxayna ahayd modelkii la waayey, yacni haweenaydii. Warbixinta dhakhaatiirta meydka ee degmada Los Angeles ayaa waxay bixisay xaqiiqooyinkii ugu horreeyey ee la taaban karo. Wakhtiga dhimashada waxaa lagu qiyaasay in uu dhacay saacado yar kadib markii ay luntay. Sababta dhimashaduna waxay ahayd isku darka jug culus iyo in neefta lagu celiyey. Warbixintu waxay sidoo kale xustay inaysan jirin wax caddayna oo muujinaya xadgudub galmo. Laba arrimood ayaa si gaara muhiim u ahaa. Marka hore, caddaymaha forensiga ayaa muujiyey in Runyon Canyon ay ahayd goob dembi labaad, taasoo ka dhigan in haweenayda meel kale lagu dilay. Marka labaad, dhakhtarka meydka ayaa xusay nabarro xooggan oo ka muuqday curcurkeeda bidix, kuwa oo u dhigma jijin si xooga loogu jiiday. Caddayntaa jireed waxay si toosa u xaqiijisay in ujeeddada dilku ay ahayd mid si dhow la xiriirta dahabkii ay heshay. Markii dilka la xaqiijiyey, koox baaritaan wadajir ah ayaa si buuxda diiradda u saartay hal raad oo keliya ah oo ay hayeen: waa qofkii aan la aqoonsan ee funaanadda casaankaa xirnayd. Kooxdu waxay bilowday dib u eegis aad u taxadar badan oo in ka badan 47 saacadood qaadatay, taasoo lagu samaynayey muuqaalada ay duubeen kaamiradaha ammaanka. Eedaysanuhu waxa uu si taxadar leh u qarinayay wejigiisa, mar walbana madaxa hoos ayuu geynayey ama dhinac ayuu u jeedinayay. Horumarka dhabta ah wuxuu ka yimid hal qalad oo halisa oo dhacay kadib. 3:15 oo galabnimo, kaamiradaha ammaanka ayaa duubay Alessandra iyadoo soo gashay dukaanka dahabka ee Blair Gold and Estate Buyers. Intii ay gudaha ku jirtay, qofkii funaanada casaankaa xirnaa wuxuu ku sugayey dhinaca kale ee waddada. Milicsiga khafiifka ah ee ka muuqday maraayadaha dukaanka deriska, falanqeeyaasha muuqaalka forensiga ayaa ka helay sawir qayb ah oo wejiga ah. Inkastoo uu aad u qalloocnaa, haddana waa la adeegsan karay. Saacado badan oo hagaajin dijitaala kadib, sawirkii si cad ayuu u soo baxay, waxaana la helay xaqiiqo si weyn u beddeshay dhammaan malawaaladii hore. Qofkii funaanadda casaankaa xirnaa wuxuu noqday haweeney. Ogaanshaha in tuhmanuhu uu ahaa haweeney waxay bixisay sawir cusub oo shakhsiyadeed, balse ma bixin ujeeddo. Baarayaashu waxay markaa u jeesteen dukaanka Blair Gold and Estate Buyers. Milkiilaha dukaanka oo ahaa David Kessler ayaa ugu dambayn qirtay in Alessandra ay u timid si ay u iibiso shan dheeman oo kala go'an. Maadaama uu khabiir ahaa, isla markiiba wuu gartay in sheegashadeeda ah dheemankan inuu yahay dhaxal qoyskeeda uu yahay mid aad looga shakisan yahay, wuxuuna aqoonsaday goynta dheemanka ah oo astaan u ahayd shaqadii Cartier ee 1990-meeyadii. Si qarsoodi ah ayuu u sawiray shanta dheeman ka hor inta uusan u soo bandhigin lacag $180,000 ah, taasoo ay ka aqbashay, iyadoo ballan qaaday inay ku soo laaban doonto maalinta xigta. Kessler wuxuu sawiradii siiyey booliiska. Warbixintii ka soo noqotay baaritaanka ayaa noqotay mid aad u qaraxday. Khuburadu waxay xaqiijiyeen in dheemanka uu si buuxda ula mid yahay mid lagu xaday dhac hubaysan oo caan ahaa oo la geystay sannaddii 1997-kii, kaasoo lagu soo weeraray dukaanka ugu weyn ee Cartier ee Baariis. Waxay ahayd isla dhacdadii, balse si khaldan loogu eedeeyey aabaheed. Haddaba, si loo fahmo sababta Alessandra ay u haysata dheeman la xaday, baarayaashu waxay dib ugu laabteen aabaheed oo ahaa Marco Benke. Marco waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dhacdadii hubaysneed ee 1997-kii ka dhacday Cartier, laakiin marnaba dembigaa laguma helin. Si kastaba ha ahaatee, eedaynta waxay burburisay noloshiisa.
Ugu dambayntiina waxay horseeday inuu isdilo sannaddii 2000. Musiibadan qoyska ku dhacday waxay noqotay arrin si gaar ah qalbiga uga taabatay gabadhiisa. Markii la baaray gurigeeda, booliisku waxay ka soo heleen buugaag iyo qoraalle ay ka buuxaan cilmi baaris faahfaahsan oo ku saabsan dhacdadii 1997-kii. Furaha arrintan ayaa noqotay dukumiinti muujinaya in horraantii 2006-dii ay heshay xirmo aan qof la aqoonsan ka timid. Baarayaashu waxay rumaysnaayeen in xirmadaasi ay ku jireen shanta dhayman iyo warqad. Sida ay qiyaaseen, warqaddaasi waxay xambaarsanayd been si xeeladaysan loo diyaariyey, taasoo sheegaysay in aabbaheed la siiyey dhaymanka si uu u aamuso ka hor intaan la eedayn oo aan loo adeegsan khiyaano. Warqaddu waxay ku dhiirigelinaysay inay iibiso dhaymanka si runta ay u soo bandhigto. Arrintaa oo dhan waxay ahayd dabin si gaara loogu talagalay in looga faa'iidaysto baahideeda cadaaladdoonka ah. Iskudaygii iibintooduna waxay shaaca ka qaaday jiritaankeeda qofkii ugaarsanayay. Markii la fahmay in Alessandra lagu khiyaaneeyey dabin, baarayaashu waxay u jihaysteen kuwii ka dambeeyey dhacdadii 1997-kii. Raadintaasi waxay ku soo dhammaatay hal magac oo ahayd Sofia Marjan, haweeney 41 sano jir ah, waa xaaska Lucien Marjan oo ka mid ahaa maskaxdii ka dambaysa dhacaas. Diiwaanadu waxay muujinayeen in Sofia ay u guurto Los Angeles sannaddii 2004-tii. Sharaxaadeeduna waxay si buuxda ugu ekaatay haweenaydii laga arkay milicsiga kaamiradaha ammaanka. Ujeeddadu waxay ka dhalatay walbahaar iyo hunguri qoto dheer. Inta badan dhaymankii la xaday 1997-kii oo qiimihiisu uu gaarayay 12 milyan oo dollar marnaba lama helin. Sofia waxay si adag u rumaysnayd in Marco Bianchi iyo gabadhiisa Alessandra ay ahaayeen furaha hantida luntay. Sidaa darteed, iyada oo fikradda ay aaminsan tahay ka duulaysa, Sofia waxay Alessandra u dirtay dhaymanno si xirfadle loo sameeyey oo been abuur ah si ay ugu noqdaan sed. Markii Alessandra ay qaadatay sedka, waxay u muuqatay inay xaqiijisay malawaalkii khaldanaa ee Sofia. Iskudhaca dhabta ah wuxuu ka dhacay Brighton Way markii Alessandra oo argagaxsan ay ku adkaysatay inaysan waxba ka ogeyn. Sofia way baqday, arrintiina waxay isku beddeshay rabshad. 7-dii Julaay 2006-dii, Sofia Marjan ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Los Angeles. Baaritaan lagu sameeyey shandadeeda ayaa laga helay dahabkii Cartier ee Alessandra laga soo xaday iyo funaanadii casaanka ahayd ee fuudka lahayd. DNA laga helay funaanadda waxay si buuxda ula mid noqotay raadadkii laga helay jirka dhibanaha. Maxkamadayntii Sofia Marjan waxay bilaabatay Janawari 2007-dii. Guddiga xerbeegtida ayaa ku helay dembiyada dil darajo koowaad, afduub iyo dhac, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan wax racfaana lahayn. Go'aanka maxkamaddu wuxuu keenay xiritaan sharci ah, balse sidoo kale wuxuu adkeeyey run aad u qarac. Sannaddii 2008-dii, dowladaha Talyaaniga iyo Faransiiska labaduba waxay si rasmi u caddeeyeen in Marco Bianchi uu ahaa ninaan waxba galabsan. Waxay sheegeen inuu ahaa qof aan dembi lahayn, gabadhiisana waxaa sannado badan kadib loo dilay hunguri daraaddeed. Sannadihii xigay, hooyada Alessandra, Juliana Ferretti, waxay aasaastay hay-adda Alessandra Bianchi Foundation, taasoo taageerta carruurta si khaldan waalidiintooda dembi loogu eedeeyo. Inkastoo Sofia Marjan ay xariggeedii daa'inka ahaa ku qaadanaysa xabsi, haddana marnaba lama oga wixii ku dhacay hantidii badneed ee la xaday. Aayaha kama dambaysta ah ee 12-kii milyan ee dollar ee dhaymanka ahayd weli waxay ku jirtaa mugdi oo waxay noqotay sir ilaa maanta aan la helin. Markanna waxaan si wada jira u eegi doonnaa kiis kale oo aad u naxdin badan. Waa dhacdo ku saabsan gabar 2 maalmood si joogto ah u wacaysay, islamarkaana farriin u diraysa hal nin, balse ninkaasi marnaba uusan ka jawaabin wicitaanadeeda iyo farriimaheeda. 2 maalmood kadib, gabadhii meel ay jaanay cirib dhigtay ayaa la waayey, rag iyo ruuxba. Markii booliisku arrintan ay ogaadeen, warbixin rasmi ayaa la soo gudbiyey, waxaana bilaabmay baaritaan. Sidoo kale booliisku waxay qabteen ninkii gabadhu marar badan ay la xiriiri jirtay, balse tuhun xooggan kama qabin. Kadib markii ay dhegaysteen hadalladiisa, booliisku ma dareemin wax shaki ah oo ku saabsan inuu dil geystay. Wax caddayna laguma helin, wax xog muhiim ahna lama helin. Sidaa daraaddeed baaritaankii waa uu socday, balse wax raad ah oo gabadha ku saabsan lama soo helin. Su'aalo aad u fara badan ayaa la isweydiinayay oo ah: yay ahayd gabadhani? Maxaa ku kalliifay inay si joogto ah ninka ula xidhiirto? Xiriir noocee ah ayaa kala dhexeeyey? Yaa ka dambeeyey lumitaankeeda? Ma la helay mise weli waa ay maqan tahay? Haddii la helaysa, xaalad noocee ah bay ku sugnayd? Waa kiis runtii aad u xanuun badan, islamarkaana qaybaha ugu dambeeya aad aad ula cajabi doontaan fikradaha dilaaga iyo qaabka uu wax isugu aadiyey. Haddaba si aad u fahamtid sheekadan oo dhammaystiran, si taxadar la ila soco. 30-kii Mey sannaddii 2016-kii, meel ka mid a gobolka Karnataka ee dalka Hindiya, waxaa jirtay beer dhulka ku taallay oo ahayd meelaan horumar badan lahayn. Waddooyinka halkaa marayay waxay ahaayeen keliya carro. Dadku aad ayay u yaraayeen, roob aad u xoogganna waa uu da'ayay. Dhulku waxa uu noqday dhooba iyo wasakh. Maalin maalmaha ka mid a, nin beeraley ah oo meeshaa marayay ayaa arkay meyd yaalla goobta. Meydku wuxuu ku jiray xaalad aad u xun oo qurun ah. Qayb ka mid a jirka ayaa dhulka hoostiisa ku aasnayd, halka qaybta korena ay bannaanka taallay. Ninka wuxuu isla markiiba u wacay booliiska, wuxuuna u sheegay waxyaabihii uu halkaa ku arkay. Booliisku markii ay goobta yimaadeen, iyaguna si deg dega ayay u garteen in xaaladda meydku uu yahay mid aad u liidata.
Jirku si xun ayuu u qurmay oo dhammaan hilibkii waa uu ka daatay, dharkii ay xirneedna waa uu ka go'go'ay. Ma jirin wax lagu aqoonsan karo. Hal shay oo keliya ayay booliisku ka heleen jirka, taasoo ahayd silsilad dahab ah oo qoorta ugu jirtay, islamarkaana ay ku qornayd xarafka AA. Marka laga reebo taa, wax kale oo caddayna lagama helin goobta. Sidoo kale wax raada lama helin. Booliisku waxa ay qaadeen meydkii oo waxay u direen isbitaal si baaritaan loogu sameeyo. Kadibna waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. Wakhtigu waa uu socday, balse wax xog ah iyo wax tilmaan ah midna lama helin. Booliisku ma garanaynin cidda ay tahay gabadhu. Baaritaanka meydka kadib, hal xaqiiqo oo keliya ayaa la ogaaday, taasoo ah in meydku uu ahaa gabarh u dhexaysay da'da 20 ilaa 25 sano. Marka taa laga reebo, wax kale lama ogaanin. Waxaa la qiyaasay in dhimashadeedu ay dhacday qiyaastii hal sanno ilaa hal sanno iyo bar ka hor intaan meydka la helin. 30-kii May ayaa la helay meydka, balse 4 bilood oo dhammaystiran wax xog ah kama soo bixin. 24-kii Oktoobar 2016-kii, nin ayaa yimid saldhigga booliiska, wuxuuna u sheegay in gabadhiisii ay maqan tahay tan iyo 29-kii Oktoobar 2014-kii. Booliisku waxay weydiiyeen su'aal adag oo ahayd: gabadhaadu waxay maqan tahay tan iyo 2014-kii, adiguna waxaad u timid inaad ka warbixiso 2016-kii. Haddaba maxay tahay sababta aad u soo daahday muddada intaa leeg? Ninkii waxa uu ku jawaabay in markii hore ay si weyn gabadhooda uga baadi goobeen magaalooyin, tuulooyin iyo deegaano kala duwan, meel walbana ay ka raadiyeen, balse aysan helin. Waxa uu sheegay inaysan markiiba u imaanin booliiska, sababtuna ay ahayd inaysan doonaynin in arrintu ay bannaanka u soo baxdo. Waxay ka baqanayeen hadalhayn iyo faallooyin bulshada ka iman karta, maadaama ay ahayd gabar da'yar. Wuxuu intaa ku daray in muddo dheer ay ku rajo weynaayeen in gabadhu iskeed ay u baxday oo ay mar uun soo laaban doonto, laakiin aysan dhicin. Taasina ay ku qasabtay in ugu dambayn ay u yimaadaan booliiska si warbixin ay u gudbiyaan. Dhowr bilood kadib markii meydka la helay, runta ayaa bannaanka timid. Gabadha magaceedu waxa uu ahaa Arbita, waxayna ahayd ardayad. Ninkay mid saldhigga booliiska ee warbixinta gudbinayay waxa uu ahaa aabaheed. Meydkii la helay maalmo ka horna waxa uu ahaa gabadhiisa. Markan ay sheekadu gashay marxalad cusub oo leh murugo iyo su'aalo hor leh. Wakhtigan xaadirka ah, booliisku waxay heleen aqoonsiga gabadha, waxayna wax badan ka ogaadeen qoyskeeda, balse hal arrin oo muhiim ah weli lama oga: waa telefoonkeedii. Booliisku waxay aruurinayeen lambarrada dhammaan xubnaha qoyskeeda iyo asxaabteeda, waxayna bilaabeen inay baaraan nolol maalmeedkeeda. Qof kasta oo ay la kulmi jirtay iyo qof kasta oo ay taqaanay ayay si taxadar loo waraysteen. Si kastaba ha ahaatee, wax raada lagama helin, mana soo bixin wax xog ah oo muhiim ah. Muddo kadib, booliisku waxay heleen lambarka telefoonka Arbita, waxay hubinayeen faahfaahinta wicitaanadeeda, asxaabteedina waa la waraystay. Intii baaritaanka uu socday, hal magac ayaa si joogtaha u soo noqnoqonay, kaa oo ahaa Aaron. Markii la eegay diiwaanada wicitaanada Arbita, booliisku waxay arkeen inay si xadka ka baxsan ula hadli jirtay Aaron, islamarkaana marar badan ay wici jirtay. Sidaa darteed, baaritaanku wuxuu si gaara diiradda u saarayey Aaron iyo xiriirka kala dhexeeya Arbita. Waxaa la ogaaday in Arbita iyo Aaron ay wax ka wada barteen hal kulliya. Aaron kuliyadda waa uu ka qalin jabiyey, kadibna waxa uu u guura Bengaluru si uu sii wato waxbarashadiisa heer PhD ah, halka Arbita ay imtixaanadii ku dhacday, islamarkaana ay dib ugu celinaysay waxbarashadeedii kuliyaddaas. Taa awgeed, masaafo aad u fog ayaa u dhexaysay oo waxay ku noolaayeen laba magaalo oo kala duwan. Inkastoo ay kala maqnaayeen, haddana weli telefoonka ayay ku wada hadli jireen. Aaron markii looga yeera saldhigga booliiska si loo waraysto, waxaa loo wacay afar jeer. Mar kasta oo la waraysto, Aaron wuxuu ku soo celin jiray hal hadal oo isku mid ah. Waxa uu sheegay in isaga iyo Arbita ay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, isla kuliyadna ay wada baran jireen, saaxiibtinimadooduna ay halkaa ka soo bilaabatay. Wuxuu sheegay in markii dambe uu u guuro Bengaluru, halka Arbita ay meesheedii sii joogtay, balse weli ay si joogto ah telefoon ugu wada xiriiri jireen. Sida uu sheegay, xiriirkoodu ma ahayn mid jacayl, mana jirin wax xiriir shukaasi ah, keliya saaxiibtinimo ayay ku ekeed. Markii booliisku ay weydiiyeen halka uu joogo xilliga Arbita la dilay, Aaron isla markiiba waxa uu sheegay inuu ku sugnaa Bengaluru oo uu ku noolaa guri uu halkaa ka kiraystay, islamarkaana uu sii waday waxbarashadiisa. Waxa uu sheegay in subax walba kuliyadda uu aadi jiray, galabkiina guriga uu ku soo laaban jiray. Booliisku waxay hubiyeen dhammaan hadalladiisa, xitaa waxay aadeen kuliyaddiisa si ay u soo xaqiijiyaan, waxaana la ogaaday in hadalladiisu dhammaan ay run yihiin. Aaron dhab ahaantii waxa uu jooga Bengaluru, wuxuuna xaadiray kuliyadda, maadaama diiwaanka xaadirintu uu sidaa muujiyey. Sidoo kale, meeshii telefoonkiisa uu ku sugnaa waxay caddaynaysay inay tahay Bengaluru, oo ah isla goobtii uu sheegay. Mar kasta oo su'aal la weydiiyo, jawaabtiisu waxay ahayd mid isku mid ah. Jawaabtii uu bixiyey waraysigii ugu horreeyey waxay si buuxda ula mid noqotay tii uu bixiyey waraysigii afraad. Marnaba ma uusan bedelay hadalkiisa. Arrintaa awgeed, tuhunkii booliisku ay ka qabeen Aaron si tartiiba ayuu u yaraaday, maadaama aysan jirin wax caddayn ah, islamarkaana hadalladiisu aysan muujinaynin wax isdabamarin ah. Sidaa darteed, Baaritaanku waa uu socday, balse wax natiijo ah lama helin. Waqti kadib, saraakiishii baaritaanka waday waa la wareejiyey oo waxaa kiiskii loo dhiibay saraakiil cusub. Saraakiishii cusbaa waxay mar kale si qoto dheer u eegeen faahfaahinta wicitaanada Arbita, iyagoo rajaynaya in xog cusub ay ka soo baxdo. Markii ay baareen, waxay ogaadeen arrin ay aad ula yaabeen. Maalintii Arbita ay luntay iyo labadii maalmood ee ka horreysay, Aaron marnaba sooma wicin Arbita. Inkasta oo marar badan Arbita ay wacday, laakiin isagu kama jawaabin wicitaanadeeda. Markii la eegay taariikhdoodii hore ee wicitaanada, booliisku waxay arkeen in hore mar kasta oo Arbita ay soo wacdo uu isla markiiba ka jawaabi jiray. Waxayna wada hadli jireen waqti dheer, mararka qaar saacada ayay gaari jireen. Sidoo kale, marka ay farriin u soo dirtana, isla markiiba waa uu ka jawaabi jiray. Laakiin labadii maalmood ee ka horreysa waayitaankeeda, Aaron kama jawaabin wax wicitaan ah ama farriin ah. Arrintan waxay booliisku ula muuqatay mid aad loola yaabo, sababta oo ah marnaba taariikhdooda kama dhicin xaalad sidan oo kale ah. Ma dhicin in wicitaan ay isdhaafiyaan, farriimo ay iska indhatiraan ama aysan dib isku soo wicin. Had iyo jeer waa ay iswici jireen oo farriimo ayay isu diri jireen. Sidoo kale si joogto ah ayay isula hadli jireen. Haddaba maxaa dhex maray labadooda labadii maalmood ee ugu dambeysay oo sababay in Aaron si lama filaan uu joojiyo ka jawaabidda wicitaanadeeda iyo farriimaheeda? Dabcan waa su'aal booliisku ay isweydiinayeen. Arrintan awgeed booliisku waxay mar kale u yeereen Aaron, balse mar kasta hadalkiisu isku mid ayuu ahaa, taasoo noqotay arrin kale oo la yaab leh. Caadi ahaan qofka marka la waraysto mar kale looma yeero isla maalinta xigta ama dhowr jeer muddo gaaban gudaheed. Badanaa waxaa dib loogu yeeraa bilo kadib si loo hubiyo hadalladii hore. Dad badan cabsi awgeed waa ay khalkhalaan oo waa ay beddelaan sheekadooda, laakiin kiiska Aaron sidaa uma dhicin. Wuxuu si saxa ugu soo celinayay isla hadalkii hore, weliba eray eray, waxba kama bedeli jiran hadalladiisa. Waxayna ahayd arrin booliiska ama kaa ku riday. Markii kiiska uu heerkan soo gaaray, booliisku aysan haynin wax caddayn ah, hadalladiisiina aysan iskhilaafaynin oo wax isburin aysan ku jirin. Hal shay oo keliya ayay weli shaki ka qabeen oo waxay isweydiinayeen sababta uusan uga jawaabin wicitaanada iyo farriimaha Arbita labadii maalmood ee ka horreysa waayitaankeeda, taasoo gebi ahaanba ka duwanayd habdhaqankoodii hore. Haddaba maxaa dhacay labadii maalmood ee Arbita nolosheeda ugu dambaysay? Su'aashan jawaabteeda weli lama hayo. Inkastoo booliisku marar badan ay Aaron wareysteen, hadalladiisuna ay mar walba isku mid ahaayeen oo weli aan caddayn toosa lagu helin. Si kastaba ha ahaatee, booliisku si qarsoodi ah ayay weli u sii wadeen baaritaanka Aaron. Waxay ogaadeen inuu ka soo jeedo qoys aad u waxbartay. Walaalkii wuxuu ka tirsanaa ciidanka militariga, aabbihiina waxa uu ahaa maamulo kulliyadeed. Aaron laftiisu waxa uu ahaa arday aad u maskax badan oo ku guulaysta bilad dahab ah, kana shaqaynayay shahaadada PhD. Diiwaankiisa waxbarasho wuxuu ahaa mid aad u sarreeya oo had iyo jeer kaalinta koowaad ayuu geli jiray. Marka loo eego taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa, waxa uu ahaa qof aad u firfircoon oo maskax furan leh. Taasi waxay keentay in booliisku ay ka fikiraan sida xog loogu heli karo Aaron, maadaama uu ahaa qof aad u caqli badan oo feejigan. Waxaa la isla hadal qaaday in mar kale loo yeero si loo waraysto, balse qaar ka mid ah saraakiisha ayaa diiday, waxayna ku doodeen in Aaron uu yahay qof aad u caqli badan oo si xeel dheer u fikira, hadalkiisana si fudud u rogi kara, islamarkaana goor kastaba heli kara erayo uu booliiska isaga weeciyo. Sidaa darteed arrintaa waxaa lagala tashaday saraakiisha sare, waxaana laga gaaray go'aan ah in iyaga oo aan Aaron ogeysiin ay tagaan gurigiisa uu ka deganaa Bengaluru, gaar ahaan qolka uu ku noolaa, si ay baaritaan ugu sameeyaan. Rajadoodu waxay ahayd in halkaa laga helo wax caddayn ah ama tilmaan muhiim ah. Booliisku waxay u safreen Bengaluru, waxayna garaaceen albaabkiisa. Aaron markii uu ka furay, aad ayuu la yaabay in uu arko isla saraakiishii hore ee marar badan waraysta. Booliisku hadal badan ma aysan samayn, waxay u sheegeen inay u yimaadeen isla kiiska oo ay doonayaan inay weydiiyaan su'aalo kooban. Aaron si kalsooni buuxda leh ayuu uga aqbalay, wuxuuna u sheegay inay weydiin karaan wax kasta. Xitaa wuxuu intaa ugu daray sababtay isku soo dhibeen, macnaha in isagu u iman lahaa haddii ay uga yeeraan saldhigga. Booliisku waxay bilaabeen hadal caadi ah, iyagoo aan marnaba u muujin wax shaki ah ama tuhuna oo ay ka qabaan. Aaron wuxuu si deggan oo caadi ah uga jawaabay dhammaan su'aalihii la weydiiyey. Markaa kadib booliisku, maadaama ujeeddada ay u yimaadeen ay ahayd in gurigiisa ay baaraan, waxay horey u soo qaateen warqad sharci oggolaansho ah oo ay gurigiisa ku baari karaan. Warqaddii ayay tuseen. Aaronna wuxuu si deggan ugu sheegay inay baari karaan meel kasta oo ay doonayaan. Intaa kadib booliisku waxay baareen dhammaan qolkiisii, balse waxba kama helin. Guriga waxaa ka buuxay buugaag oo keliya. Intii buugaagta ay eegayeen, hal shay ayaa indhahoodu qabtay. Waa buug yar oo xusuus qor ah oo gaar uu u lahaa Aaron. Markii booliisku ay gacanta ku dhigeen buugga, wejiga Aaron si lama filaan ayuu isku beddelay. Cabsidu si cad ayay uga muuqanaysay. Booliiskuna si dhow ayay u daawanayeen falcelintiisa. Isla daqiiqadii ay buugga kala fureen, habdhaqankiisa ayaa u xaqiijiyey in wax aad u culus ay halkaa ku jiraan. Booliisku waxay akhriyeen dhowr bog oo keliya, balse laba bog kadib Waxay si buuxda u ogaadeen in qofkii dilay Arbita uusan cid kale ahayn ee uu ahaa Aaron laftiisa. Markii dambe buugga oo dhan ayay si taxadar lagu akhriyeen. Gudihiisa waxaa ku qornaa dhammaan faahfaahinta dilkii Arbita. Kadib akhrintii buugga, booliisku Aaron waa ay soo kaxeeyeen oo waa la soo celiyey, waxayna qabteen shir jaraa'id. Aaron waxay hor keeneen dadweynaha, waxayna si rasmi ugu dhawaaqeen in ninkii Arbita dilay la qabtay, islamarkaana Aaron uu ahaa gacan ku dhiiglaha. Buugga xusuus qorka ah ee Aaron wuxuu u qornaa qaab aad loola yaabo oo aad moodid in uu qoray sarkaal baaritaanada sameeya. Wuxuu ku faahfaahiyey sida dadku ay uga fal celinayeen markii meydka Arbita la helay, sida booliisku ay ula dhaqmeen meydka iyo sida baaritaanku uu socday. Waxa uu xusay waxyaabihii ku jira warbixinada forensiga, qodobadii keenay shakiga iyo xitaa faahfaahinno aysan booliisku markaa ogeyn. Sidoo kale waxa uu qoray xogta booliisku ay ka heleen diiwaanada wicitaanada, jihada baaritaanku uu socday iyo difaacyada kala duwan ee booliisku ay ka shaqaynayeen. Wuxuu ku qoray cidda la waraystay, dadka laga shakiyey iyo noocyada su'aalaha la weydiiyey asxaabta iyo qoyska. Intaa kadib wuxuu faahfaahiyey haddii su'aalaha isaga lagu soo celiyo sidii uga jawaabi lahaa. Xitaa wuxuu si cad u qoray xeeladda uu adeegsan doono su'aalaha la xiriira wicitaanada telefoonka. Buugga wuxuu ku xusay in labadii maalmood ee u dambeysay uusan ka jawaabin wicitaanada Arbita, sidoo kale uusan ka jawaabin farriimaheeda. Wuxuu faahfaahiyey sida haddii booliisku arrinta ay weydiiyaan uu uga jawaabi doono si aysan marnaba uga shakin. Buugga ayaa noqday caddayntii ugu dambaysay ee si buuxda u kashiftay maskaxdii ka dambaysay dilka Arbita. Buuggiisa xusuus qorka ah, Aaron wuxuu ku sii qorsheeyey faahfaahin kasta oo la xiriirta sida uu booliiska u marin habaabin karo dhanka baaritaanada iyo dhanka waraysyada. Wuxuuna si nidaamsan u qoray dhammaan su'aalaha suurtagalka ah ee la weydiin karo, jawaab kasta oo uu bixin lahaa, su'aalihii booliisku ay weydiiyeen dadka kale, jawaabihii laga helay iyo si sax ah sida uu uga jawaabi lahaa su'aal kasta oo isaga qusaysan. Buugga wuxuu u beddelay daraasaad dhammaystiran oo kiiskan ku saabsan, isagoo si faahfaahsan u diiwaangeliyey wax walba. Sheekada oo dhan bilow ilaa dhammaad halkaa ayay ku qornay. Markan sheekadu waxay dib ugu noqonaysaa xilligii Aaron iyo Arbita ay dhiganayeen fasalka 12aad. Xilligaa ayay saaxiibo noqdeen. Saaxiibtinimadoodu si tartiib tartiiba ayay xiriir jacayl isugu beddeshay. Markii dambe ee jaamacadda ay u kala gudbayeen, Aaron wuxuu ku jiray jaamacadda halka Arbita weli ay ku jirta fasalka 12aad, maadaama iyada gaab uu ku dhac. Aaron waxa uu ahaa arday aad u maskax badan, waxbarashadana aad ugu fiicnaa. Mustaqbalkiisa si taxadar leh ayuu u qorshaystay, wuxuuna si buuxda diiradda u saarayey dhismaha xirfaddiisa. Inkastoo Arbita iyaduna waxbarashada ay ku fiicnayd, haddana hal mar ayay ku dhacday imtixaanka, taasoo keentay in sanad dib loo dhigo. Wakhtigu waa uu socday, labadooduna si joogto ah ayay wada hadli jireen. Xiriirkoodu waa uu sii qoto dheeraaday, jacaylkooduna waa uu sii xoogaysanayay. Markii Aaron uu bilaabay barashada PhD-ga, Arbita waxay u sheegtay in wakhtigii guurka la gaaray. Waxay tidhi, "Markan waynu weynaanay, wakhti badanna wuu nagu socdaa." Waxay u sheegtay inay tahay goortii uu soo doonan lahaa, laakiin Aaron taa diyaar uma ahayn. Wuxuu si buuxda ugu heelanaa mustaqbalkiisa gaarka ah, gaar ahaan waxbarashadiisa. Wuxuu doonayey in marka hore uu soo dhammaysto PhD-giisa. Sidaa darteed Arbita wuxuu u sheegay in uusan hadda guur doonayn, islamarkaana guurka uu dib u dhigi doono ilaa waxbarashadiisa uu ka soo dhammaysanayo. Si kastaba ha ahaatee, fikir iyo xisaabaad kale oo fara badan ayuu isku dhufsaday. Aaron wuxuu bilaabay inuu ka fikiro in Arbita oo waxbarashadeeda ku soo guuldarraysatay inaysan wax horumara samayn doonin, islamarkaana mustaqbalka oo ay wadajir noqdaan uusan ahayn mid isaga u wanaagsan. Arrintaa awgeed waxa uu bilaabay inuu ka fikiro sidii uu uga fogaan lahaa Arbita oo gebi ahaan uu uga tegi lahaa. Dhanka kale, Arbita waxay bilowday inay cadaadis xooggan saarto, iyadoo ku adkaysanaysa guurka. Aaron isagu diyaar uma ahayn arrintan. Marka ay Arbita ugu hanjabtay in qoyskiisa ay u sheegi doonto xiriirkooda haddii uusan guursan, tani waxay Aaron ku keentay cabsi aad u weyn, maadaama qoyskiisu ay ahaayeen dad aad loo ixtiraamo, waalidkii iyo walaalihiisuna ay ku jiraan shaqooyinka dowladda. Wuxuu ka baqay cawaaqibka ka dhalan kara haddii arrinkan qoyskiisu ay ogaadaan. Arbitase cadaadiskaa ma joojin, oo marba marka ka dambaysa waxa ay ku qasbaysay guur. Sababtaa daraaddeed Aaron wuxuu go'aansaday in Arbita gebi ahaanba uu iska leexiyo si aanay ciidana weligeed u ogaanin waxa dhex maray. Halkaa ayuu ka bilaabay fikirka dilkeeda. Wuxuu si qoto dheer uga fikiray sida uu dili kara Arbita iyadoo aan cidina ogaanin oo aysan bannaanka u soo bixin. Sidaa ayuu qorshahaasi ku bilowday. Maalin maalmaha ka mid a, Aaron wuxuu Arbita ka wacay telefoon dadweyne, wuxuuna u sheegay inuu kulan ka doonayo. Dabcan Arbita waa ay u timid. Taariikhdu waxay ahayd 29-kii Oktoobar 2014-kii. Labadoodu maalintaa waxay wada qaateen wakhti fara badan. Waa isla soo wareegeen, cunto ayay isla cuneen, islamarkaana waxay booqdeen meel u dhow haro. Markii dambe waxay raaceen mootobajaaj ama tugtug, hadba sida aad u garanaysa. Laakiin si lama filaana Aaron wuxuu darawalkii ka dalbaday inuu joojiyo. Labadoodiina waa ay ka degteen. Markii ay dhulka tageen ee wax yar ay socdeen, si kedisa Aaron wuxuu ku soo booday Arbita oo uu qoorta ceejo kaga qabtay. Halkaa ayuu in badan ceejo ku hayay ilaa ay dhimatay. Waxaa meesha ka dhowaa carro qoyan oo ah tan beeraha. Halkaa ayuu Arbita god uga qoday oo uu ku aasay isla galabnimadii. Intaa kadib waxa uu qaatay telefoonkeedii gacanta, wuxuuna ku tuuray webi. Si kastaba ha ahaatee, Aaron waa uu ogaa in maalin uun booliisku ay gaari doonaan runta ku saabsan Arbita iyo xiriirkooda oo bannaanka uu iman doono. Taasina waa sababta uu wax walba u sii qorsheeyey, sida uu u dhaqmi doono haddii la qabto, sida uu uga jawaabi doono su'aalaha booliiska. Si uu isaga leexiyo tuhunka iyo in laga shakiyo, waxa uu joojiyey ka jawaabista wicitaanada iyo fariimaha Arbita, si marka booliisku ay eegaan diiwaanada wicitaanada magaciisu uusan u soo bixin. Dhammaan faahfaahinada ayaa markii dambe bannaanka u soo baxday. Booliiskuna waxay diyaariyeen dacwad dhammaystiran. Aaron waxaa la horgeeyey maxkamadda, ugu dambayntiina xabsi ayaa la dhigay. Balse nasiib darro, 2016-kii ilaa hadda oo ah bishii koowaad 2026-kii, Aaron wax xukuna lama marsiin oo weli kiiskiisu waa uu furan yahay. Maalinba maalinta ka dambaysana xukunkiisa dib ayaa loo dhigaa. Haddaba haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, maxay kula tahay sababta ilaa hadda xukunkiisa dib loogu dhigayo? Aragtidaada nagula wadaa qaybta faallada. Muuqaalkana like-ta iyo subscribe waa u muhiim, waayo taageera ayay noo tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh ammaane Allah.